Shalay oo ugu dambeysay oo ay gunaanadkii ee wadatashigu ahaa ilaa afar qaybood oo aan isku qaybinay, aqoon-yahan haddaan ahayn, indheergarad haddaan ahayn ama bulshada qaybaheedii kale, waynagii shalay galabtii galinkii dambe soo gunaanadnay, isku soo wadageynay wixii tala bixin ahaa. Saakana waxaan la wadaagnay salaadiinteenna iyo culamaauddiinkeenna oo iyagu shalay gelinkii dambe aan fasaxnay oo inaga tegey, hawshana inaga inagaga tegeyna maanta ayaan la sheergaraynay insha Allah. Berri toolana iyadoo qoraala ayaan bulshada tolka inteeda kale iyo caalamkaba u soo saari doonaa iyadoo qoraala, annaga oo rajaynayna shirkaa wada tashiga ee guusha ku dhammaaday inuu wax ka taro baahiyaha tolka dhinac kasta, hadday tahay arrimo bulsho, hadday tahay arrimo nabadeed, hadday tahay arrimo dhaqaale, inuu tolka baahiyihiisa bulsho wax ka taro.
Inaan maaragtay soo gunaanadkan shirka oo inoo socday ilaa 3 maalmood ay inoona qabanqaabiyeen dhalinyarteenna ka timiday aqoon-yahanada ee dibadda ka yimid tol, waxaan filayaa inaynu ka faa'iidaysanay oo sheekaysigii iyo iswaraysigii iyo doodii waxyaabo fara badan oo maaragtay aynu aad kaga munaaqashooteen. Runtii waxaan u mahadnaqayaa fursadda ay noo abuureen oo ay maanta isku keenkeeneen, inoo saamaxeen inaynu inteenani isku nimaadno oo aan ka wada hadlo danaheenna. Waxaan filayaa inay maaragtay talooyinka ay soo jeedinayaan inoo noqon doonaan kuwo aynu ka faa'iidaysano.
Ma iyagaa waxaan u dhashay oo garanaya oo ku hadlaya, mise sida laysku waafajiyey waa sideeda cilmeen? War arrinku ma sidaa ahaa? Arrinka meesha lagu hayaa ma waxaa qolada caddaanka alla dhansiiyey af Soomaaliga ku hadlayaan ahaa oo wax naga qarsoon ahaa, annagana sawirka iyaga la doonay, mise kii aan arki jiree dadka ahaa? Hadduu arrinku yahay kaa la isla doontay af Soomaaliga iyo qolada gaalada caddaanka ah hadduu yahay, dee sawirka kii qaadatee waxaad dalka leeyihiinba ku faa'iidaystoo nabadgelyo. Hadduu yahay arrinkii aan garanayno dadka, wax ama aan ka mahadnaqno ama aan dee idinku ammaano la soo hordhiga. Sida inamada iyo xaalkooda laga hadlaya, inamadu de waa dhulkoodii, dhulkii joogaan, dhulkiinii wey dhulkaad timaadeena dhul ka leeyahay maaha halkuu iska xirxiraya bahal, waa dhulkiinii. Malaha dee cido dibadaha joogood ishayseen iyo waxbaad meesha ugu faanaysaane, annagu inamada iyadii oo dhulkoodii joogaan idiin arkayna.
Kana talin kara, laakiin wixii aad ka taliseen weli ma hayno, wixii aad ka taliseen weli ma hayno. Waxba yaanan hadalkaas sii wadine, weli ani halkii bay ugu xidhan tahay haddana berridaana ma wax idinka qaadana, ma wax idinku diidi. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aqoonyahanana fadhiya, aqoonyahanka hawshaa soo qoray bay u badan yihiin, way og yihiin iyagu. Intii shalay halkan aad group iska fadhiisateen ayaa maanta annaga lana tusay oo wixii ka soo baxay taladii aqoonyahanka ama dalka ha joogo ama dibadda ha ka yimaadeen waa kaa. Waxaan u aragnay arrin la qaadan karan u aragnay. Salaadiin ka maqnayna waa jireen oo hawlo ama xanuun ka hayeen ama hawlo ku maqnayna waa jireen. Waxaan u aragnay lixda qodob ay kusoo socda, lixda qodob ay dariiqeedii haystaan baan u aragnay. Waxa weeye waxaan Ilahay ka baryaynaa inuu ciddii fulinaysay ee hawshaa u tafaxaydinaysay uu la helo ayaa waan rajaynaynaa. Aad iyo aad iyo aad baad umahadsantihin. Waa waqti habeen wey, ragga kuraasi jaalisaanka kumid ahayo weligii 4 maalmood isku xigta kursiga fadhiyay oo macna galgalacaysan baan nahay. Way mahadsantihin. Salaamu calaykum waraxmatullah.
Aad lix qodob lagu soo ururiyey. Lixdaa qodobna waxaan jecelahay si ay noo sheegeen in berri aroorta nuqulkeedii aynu helo. Shirkuse waa wada tashi, waa la wada tashanayey, waxbaa la isweydiinayey. Workshop baa shalay halkan lagu qabtay, markaan anagu ka tagnay la falanqeeyey, la munaaqashooday, wixii ka soo baxayna dee kolley waata berri laynoo ballan qaaday inay qoraal nuqul inagu siiyaan. Marka waxaan leenahay shirkan wadatashiggii runtii guul buu ku dhammaaday, guul buu ku dhammaaday. Waa bilowgii aynu intaynaasoo dhan isku nimaadno. Qaybihii bulshada oo dhan baynu ka koobannahay. Hadda ka hor iskumaynu ma jirin, waynu isku nimid. Waa bilow wanaagsan wey, bilow wanaagsan wey, waan isku nimid. Wayna kasii socon doonta, wax joogsanaya maaha. Tii ugu horreysay ugu dambeysay noqon mayso haddii alla idhaa, waxay noqonaysaa tii ugu horreysay, wayna inoo socon doontaa. Waxaana jecelahay xataa cilmiga sida la sheegay in guddiyadii iyo dadkii halkaa kasii qaadi lahaa in la sameeyo, hadday guda tahay iyo hadday dibad tahay. Marka waxaan leeyahay maanta guul baynu joognaa, walaalaheenna farxad bay u tahay. Annaguna waxaan leenahay guul bay ayaad gaadheen, annaguna aad iyo aad baan idin mahadnaqanaa. Waxaananu diyaar u nahay qodobadaa aad soo jeediseen wixii naga khuseeya, gaar ahaan madax dhaqameedyada haddaan nahay, inaanu diyaar u nahay inaanu fulino. Diyaar banu nahay inaanu fulino, aanu isku nimaadno, aan ka wada hadalno wixii aad soo saarteen. Annagoo awalba ku tala jirnay, inagoo waxaan ballan qaadana inaan turxaan bixintaa samayno oo aan annagu isla faqurno oo aanu hawlaha idinka dhammayno.
Iyo irshaadaad iyo tilmaamo. Waa tii reer Bani Israa'iilba markii dambe ay ku gaadheen dowladnimadii inankiisa uu gaadhay ee Nabiyullahi tacaala ee Sulaymaan. Waxay ka koobnayd xikmad, irshaadaad iyo waanooyin uunbay. Horta labadii maalmood waxaan u qaadanaynaa zabuur baan u qaadanaynaa, hadalladiina u qaadanaynaa, waano iyo tusaalo iyo aad noogu badisay, waana qaadanay. Waxaad kusoo gunaanadeen maanta waxyaabo xikmada oo qiimo leh. Runtii waan ka maqnaa maanta qodobada kolkii la sheegaayay, laakiin waa la iiga warramay. Waa intii aniguba aan dareemay, hadday tahay midnimada iyo nabadgelyada dalka oo la adkeeyo iyo hadday tahay horumarka, waa intii aan dareemayey. Walow sidii salaadiinta qaarkood ay ka dhawaajiyeen ay ahayd in iyadoo loo qaybiyey dadka kolkaa laga mahad celiyo, waanan ka mahad celiyey, duuduubna waan ku qaadanay. Waxay u dhaafayaa alxamdulilah rabbilcaalamiin. Horta waad noo qariseen Professor Saleymaan, waad noo qariseen oo halkan unbaad ka yar dhawaaqdeen oo tidhaahdeen bilad baanu sidna aad tidhahdeen. Haddaad maalintii odhan lahaydeen kolkaad Hargeysa ka soo degteen, Professor Saleymaan baan bilashada ku sidnaa, dowga ilaa deanaysa soo joogsana ya. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, Allah u barakeeyo. Magaca hore wuu lahaa, qiimo hore wuu lahaa, laakiin tanna run ahaantii waa muujin laga markhaati kacayo qofku waxa uu yahay, laga markhaati kacayo oo in la sheego ay tahay. Taasina waa intaa. Fariin baan in yar anigu idin farayaa.
Waxaad maanta magacaad ku socotaan wuxuu yahay magaca tol ayuu yahay, laakiin halkan waxaa iiga muuqda rag aan waxqabadkooda ogahay, heerka adduunyada ay ka joogaanna aan ogahay, magaca Camuud Foundationna ay yihiin. Anigoo ku hadlaaya, waxaan halkan fariin idinka farayaa inaad wax nagala qabataan waxyaabaha bulshadu ay u baahan tahay, haddii ay tahay xagga waddooyinka, hadday tahay waxbarashada, hadday tahay caafimaadka, hadday tahay dibudejinta dadka abaaroobay ee dhibaatooyinku ay ku dhaceen, iyada oo mid walba loo maraya, hadday caafimaad tahay, hadday waxbarasho tahay, hadday dibudejin tahay, mid walba wasaaradda khusaysa oo halkan maanta ay nagala fadhiyaan Cabdirasaaq iyo Cali Xaamid ay nagala fadhiyaan, iyadoo loo marayo nidaamka wasaaradeed, inaad laakiin wax weyn nagala qabataan. Waayo dadkeennaa xeebaha ku baaba'ayaay ee abaaruhu inta badan ku dhacayaay, abaaruhu kolkay dhacaan ku baaba'ayaay, waa dad waxna Soomaalida ay la qabaan, waxna dheeraad baabay ka siiyeen. Inay Soomaalidu dhulka wax kala soo bixin weliba inaan gaarin inaynu nidhaahno dhulkeenna aan aamino oo wax kala soo baxno, baddeenna aan wax kala soo baxno, welina ma aaminsano Soomaalida, weli hagaag uma liqin. Iyaguna labada arrimoodba way kusii dambeeyaan. Qolyaha xeebta inaga tegaay baddana way ku dambeeyaan, oo anigu horba waan sheegaa, waxay igu maqaalaa maan tegin weli anigu Lughaya, laakiin waxay igu maqaalaa inay sanka qabsadaan oo yidhahdaan wixii baasaada meesha ku wada bakbaktiyey ay yidhaahdaan. Dadkaasi waa kalluun waxay sheegayaan. Waa in la gaadhsiiyo dadkaasi inay yidhaahdaan alla kalluun baa meeshaa ka oraya maanta, kalluun baa meeshaa ka oraya, halkaasuu ku jiraa, waa in la gaadhsiiyo. Marka anagu waanu isku dayaynaa run ahaantii inaanu dadkaa guubaabino in meesha khayr. Alimaam Alghazaali wuxuu yidhi faafidu 400 waa daliil buuri, ninka bad ag jooga ee gaajooday waa nin daliil ah buuri oon waxba ahayn. Markaa Soomaalida o dhan horta dee la qaba ilaa cirif oo ilaa cirif geenaamada ka faa'iidaysanaya. Marka haddana waanu isku dayaynaa inaanu anigu dadkaa guubaabino, waanu dhiirigelino, waanu isku dayaynaa dadka aan la kaashanayna inay wax nagala qabtaan. Aan la kaashanayna waxtii Camuud Foundation ka mid yihiin, waanu ognahay, ama Asia ha ahaato ama Africa ha ahaato ama meelo kale ha ahaato, waxtarka aad ka qabataan ayaanu maxay aan ka warqabna, waan ognahay. Halka lafteeda waxaad ka qabateen baan ognahay, Camuud iyo cusbitaalka aad dhiseen waxaad ka qabataan baan ognahay. Waxaan mar labaad ku celinayaa fariin, waxaan farayaa dhalinyarta gobolka Awdal sida u dhalatay ee daafaha adduunyadeeda joogta in maxay hayde aad gaarsiisaan sidii ay wax noogala qaban lahaayeen arrimaha aan soo sheegay oo ah waddooyinka, beeraha, yani maxaa tahay caafimaadka, waxbarashada, waxyaaba caynkaas. Mid walba iyadoo aad u soo maraysaan nidaamka wasaaraddeeda iyo gobolka aad u soo maraysaan. Mar labaad haddana ay kusoo noqoto shahaadadii Professor Saleemaan, waxaa halkan laga xusay oo kale Xasan Sheekh Nuur. Runtii waa nin Allah u naxariisto, maanta way naga hooseeya, nin qiimaale ayuu ahaa. Anigu waxaan tarjamad ku sameeyey gabaygii Soomaaliga ee uu qaatay, xikmadii Soomaaliga ee uu qaatay ee ahayd dab dhexmooday hadduu dabku dhexmoodo maxaa lagu diiriya, xarigu hadduu washo maxaa lagu xidhaa. Tii baan carabi ku tarjamay. Raggan halka iga muuqdaa waxa weeye rag thaqaafadii reer galbeedka intooda badan haystee, laakiin kolley hadda carabiga raggii kusoo barbaaray waad haydeen. Waxa ugu horeeya annaaru tudfiu tuxisu buruudatan maa yudfiu naara almusaaba biha albalad. Intiisii waxaan ku daray mooyaane waxna waan ku kordhiyey. Dabku waa waxa keliya kolkaad dhexmooto aad ku diirsato. Haddii dabkii dhexmoodo maxaad ku diirsan? Burcadku waa shayga basaasa tira, hadduu isagii basaaso maxaa la qaban? Kullu ilaa intii uu tiriyey oo dhanba nadmi baan kuu tiriyey. Insha Allahu tacala waan idiin soo gudbin doonaa si madxafyada aad geysaan, dhalinyarta weliba carada si gaara u garanaysana aad ku gudbisaan. Waanu idiin sii ducaynaynaa. Wax wanaagsan baad nooga tagteen, wax qiimale ayaad nooga tagteen. Waan dareemaya anigu kolkii hore waxaan lahaa shirku wuu yaryahay baan lahaa, waa maalmo yaroo kooban, 3 maalmood. Markaasaan lahaa baan ka qarinaye, waxaan niyadeeda ka lahaa waa islaantii tiri macallin oo ardaygaasi reerku uu qurulayaaye maantana aakhirka igu dhig, berrina awalka igu dhig, labadii qaalmoodna iga qabo. Iyo yaa ka jawaabay waa tahay anigu ruuxaantii. Hooyada isla waxay tiri maxaa macallinku soo barayso alif iyo ba, ma labadaasoo keli ahaa? Labadaasoo alla inoo barakeeyo bay tiri. Dhaqaajooda raadooda inankii waxay kaxaysay iyadoo alif iyo ba inanku akhriyayo alif iyo ba, alif ba, alif ba, alif ba, ya waxay rumaysan tahay alif badaasi ay laqday inuu reerkiiba ku barakoobayo. Waa 3 maalmood haba ahaadee, wuu nooga qiimo weyn yahay shir abil nala joogi lahaydeen. Waa sida la ii akhriyey mashaaikhdii maanta shirka idinkala qayb gashay ii akhriyey, waa intii aan dareemayey.
Nabadgelyada waddanka oo la adkeeyo, tasaamux la sameeyo, ay laysa saamaxo oo la iswada cafiyo, horumarkii gobolka oo loo dhaqaaqo oo loo guntado. Sidaan markii horeba sheegay, duuduub baan ku qaadanay. Asalaamu calaykum.
Shahaadadii halkan laga bixiyey Saleebaan ee loogu magac daray Xasan Sheekh Muumin, geesi aamina oo aqoon badan, waa ayaankay Awdal ba iskale. Inamada tolkay meel dheer ka yimiday, su-aasha suuqa taali waxay tahay: tolku maxay rabaan? Tolku maxay doonayaan? Tolku maxay u socdaan? Naftaydu waxay iigu jawaabtay: tolku waxay doonayaan in aan qabiilka duminno, qowmiyadeennii dukeed duul walaala noqonoon, dabuub qura lahaano ayay doonayaan tolkeena. Kollay gabayaa ma ihi, heesaane ma ihi, laakiin afar erey shucuurta iga keentay baan jecelahay. Waa nacab qabyaalad, naxariis aan kuu gelin, waa sida nukliyeerkiyo naabaalku gubayo, nodab kugu abuuro, nabad kaa fogeeye. Nin watow ka soo noqo, la nacye ha soo celin, naga daa galgalashada, Gadabuursi baa nahay. Qaradlaha qabiil wada qurux mooday foolxumo, qayb qaybta nala jecel daad qaadayaan nahay. Qaldantaya isdaba qabo, haddii aanad qiranayn annagaa ku soo qaban, qoortaanu kaa goyn, tolkaabaad u qalan tahay. Taariikh fac weyn baa abidkeeni noo taal, tusaalooyin badan baan ku tilmaansanaynoo laynagu tixgelin jiray. Taashkaan lahayn iyo tilmaantii fogaydee dadku tiigsanayiyo aaway tababarkeeni, isku tiirsigeenniyo dabuubteenni toosnayd, tabaabulshihii maxaa helay? Tawfiiq la'aantiyo teelteel ururkiyo taakula daraantani xaggay naga tumaatiday? Ma tafaaful baa jira? Miyaa tamar darrayseen? Tolkayow maxaa dhacay? Caku waan tallamayaa warankeenni toosnaa, taariikhdii tolkay marka aan tilmaansado, taar baygu soo dhaca, hurdadaan ka toosaa, tiiraanyo ciil bay ilma tibiqi leedahee, tolkayow maxaa dhacay? Ma isku wada tilmaanteen inta faraaruq cudur yahay lagu kala tasoobo, cadow kuu tashani karo, barhkaa kaala tegi karo? Tii allay ku timidoo taariikh bay sugaysee, ma isku wada timaadeen? Ma ka toobad keenteen tafaraaruqii jiray? Caawadaa ma laga tegi tiir adag ma helaya? Kolley ereyadaydu intaasaan kusoo koobayaa, anigoo ah hooyo, shucuurtayduna tolku inuu isku duubnaado jecel, kana turjumaya bahweynta, maxaan ku dhahdaayey, gobollada Awdal iyo Salal haweenkooda. Kolley tolku haddii ay kala qaybsamaan, waxa qaybsamay aniga iyo ilmahaygii iyo aabba iyo hooye iyo hooyadii. Marka kolley annaga isku duubni bay wax noogu jiraan, wanaag bay wax noogu jiraan. Ilaah awoodda badan hayna waafajiyo, quluubteennana Allaha khayr iskugu soo rogo, kuwii khayr isku xasuustana Allah inaga dhigo. Asalaamu.
Haddii la wixii aad nagala tagteena, waxna annagaa mas-uulka ah dowlad ahaan, waxna shacabka ka mas-uula oo Boorama ama tolka, waxna idinka dibadda ah. Waxaan ballan qaaday qaybtayda nagaga toosan sidaad hore nooga barteen inaanu ka xukuumad ahaan aan wax allaaliya wixii horumara iyo wax allaaliya wixii wanaaga inaanu sidaa idinkaba idinla berbertaaganahay aanu idinla berbertaagnaan. Waxaan kaloo idin ballan qaadaynaa bulshada xaggeedana in wax allaaliya wixii aad kaga tagtaan inaanu annagoo si wanaaga, si ixtiraam ku jiro, si wanaag ku jiro, si ay deganimo ku jirto, si sabir ku jiro aanu ugu encourage garayno si ay waxaad uga tagteen uga madhadhaliyaan. Idinka xaggiina waxaan leeyahay hawl culus baad qaateen, culays badan baad qaateen, waa ogahay halkaad ka soo timaadeen America, halkaa waxaad u timaadeen waxa weeye Ilaahay khayr ka siiyo, waxaan inoola karnaa ma jirto ee khayr Ilaahay ka siiyo. Awaadkaad Saleebaan siiseen aad baan idinku mahadnaqayaa. Oo waxa loo baahan yahay bulshada keeda fiican in sidaa loo galo, waana wax socon doona haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan kaloo leeyahay, waxaan kaloo la hadlaya dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland, kuwii ama serviskii waxaa ku waday ee ama shirkan dhaleecaynayey ama uu ka sheegayey waa kaa. Wuxuu sal u noqon doonaa gobol xaad, waa taariikh cad oo mahuraan oo cid kastaba qorayso maanta in ummad kastaba xaq ay u leedahay inay tashan karto, wax isweydiin karto. Ma jiri karto xukuumad ummadda kala kaxayn karta. Saan idiin sheegnay, xukuumaddeedu wixii aan qarandumis iyo nabadgelyada aan waxba dhimayn, sidaasoo kale meel kasta iyo magaalo kastaba aan ku rabnaa quruxdeedu inay soo muuqato. Waxay dantu noogu jirtaa ummadda soo midooda, waxay dantu noogu jirtaa dadkoo midooba, qulubtooda qaato. Waayo ummad islaamaan nahay, ummad islaamana midowga iyo cafiska iyo niyadsamaanta ayay wax ku hagaagaan. Waxaan filaya inay taariikh tahay oo taariikh dhaxalgala.
Waa sidaa Sheekh Cabdillahi Sheekh Cali sheegay, taariikh baad ka tagteen, waxaad uga tagteen shilaa 2 bilood loo joogi lahaydeen maanta oo 13 cisho lala joogteen ayaa ka qiimo badan shir kuwii halkan lala fadhii lahaydeen. Waxaan leeyahay inta shirka ka meelmeertay banaanka ka joogteena u barya inuu Ilaahay soo hadeeyo. Faatixada u mara.
Noqona in kala sii fahmi oo shabaqaygun baa fahmi. Markaan idhahdo waxaa ka waran marka iskuulka la idhaahdo geb ayaan mahoosaada qaaday baan maalin maray, waxaan ugu tegay arday dhiganaysa. Ardaydaas cunto aad u fiican bay cunayeen. Waxaa jooga arday reer Burcaa, arday meel dheer ka timid baa jooga. Markaa waraysta waxay ugu idhahdeen waalidiinteedii baa nagu tirtay kol haddaad magaalada ku ciyaaraysaa oo inaan wax dhiganayn, waa inaad tagtaan halkaas. Markaa imika intaan halkaa geb joogno buugiyo qalankii dee waxbarashadeeda waa ka adkaanay buu yidhaha, waayo meel kaloo tegnaa ma jirto buu yidhaha. Markaa qoladii iskuulka dhistoo taa aad iyo aad baan ugu mahadinaya hambalay baan cid kastaa inay ka garab gasho waan jeclahay. Professor Saleebaan wuxuu kastay isaga waxba ka oran maayo, waanu ognahay Roodana shucuurtii dalag meesha taalla way soo bandhigtay. Markaa waxaan leeyahay nabada kow, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Wax wanaagsan aad keenteen halka wanaagga yani waxii wanaagsan u fiican yahay sii wada xukuumad ahaana annagu waana soo dhaweynaynaa cid kastoo wanaag wata. Asalaamu.